Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaadii kombyuutarka. Walaalada dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada channelkeena. Ilaah waxaan ka rajayn in aniga idinkaba aad caafimaad qabtaan, Ilaahayna caafimaadna wada siiya dhammaanteenaba, masaa'iibtuna Ilaahay naga xijaaba dhammaanteen. Intaas kadib, kolley barnaamijun baan iska jeclaystay in walaalaha la wadaaga. Smartphone waxaan u malaynaa in channelkeena ku jiro saddex cashar hore oo galay, laakiin ujeedada aan usoo qaadanayo waxay tahay hadda waa ujeedo baryahan dib usoo cusboonaatay, khatarta uu leeyahay smartphone. Smartphone, saad la socotaan walaaladeediiyow, waa teleefonkan lagu magacaabo teleefonkan caqliga badan, ama Samsung ha noqdo ama iPhone ha noqdo. Marka smartphone-ka faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Haddii qofka ka faa'iideysanayo uu isticmaalo dhinaca wanaagsanna, wax badan oo faa'iida ayuu ka helaa, laakiin inta badan waxay faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa markii laisbarbardhigo, khasaarihiisa badan, ilaa man raxima rabbi, qofkii Ilaahay waafajiyey mooyaan. Mathal, hal tusaalan ku siin. Adiga haddii daawanayo ama dhegeysanayo casharkan ama dhegeysan doonaba, teleefonkaada ma ku xirtay weli app la dhahayo minute calculator? Wax la dhahayo daqiiqadaha maalintii teleefon ku hadasho ma ku xiratay? Ma tijaabisay inta saacadood ee maalintii kaaga baxda, ama teleefon ama app aada wax ku qorto ama aada dhegeysato ama teleefonkaada saacadaha isticmaasho? Haddii jawaabtaada haa tahay, waad og tahay marka inaa faa'iide yahay, inuu khasaaro yahay. Laakiin haddaada taas sameyn, maba i dhihi kartidba marka waxa waaye waa khasaaro ma lahane, faa'iidu leh. Waan kugu raacsanahay faamiliga kala xiriirtaa, waan kugu raacsanahay bangiyada ka dalbataa, waan kugu raacsanahay wax badan oo fiican ayaad ku qabsataa, laakiin waa 10% iska dheh, 90-ka kale ayaa ka badan. Waa xaqiiq daraasho lagu sameeyey smartphone-ka iyo dhibaatooyinkuu soo kordhiyay. Waayaha kuma si dheeraanaya. Marka mar gooni casharadaas in dib loogu noqday u baahan yihiin, horena waa uga hadlay. Waxaan rabnaa inaan isla meel dhigna arrimahan iyadoo kooban. Waxaa jira qodobka koowaad oon ku magacaabay ama sida lagu magacaabayba hoostan ka xariiqi. Dabcan waxaan isku dayay inaad ila fahantaan meeshaa marayso. Photoskaaga ama sawiradaada, teleefonkaaga sawir alle sawirkaa ku qaado oo teleefonkaaga dhex dhigto, ama adig keligaa ha noqdo, ama adiga xaaskaa ha noqdo, ama caruurta ha noqdo, ama adiga faamiliga ha noqdo, anytime ood ka dhiila dirayso ood ka tirtirta teleefonka, sawirkaas waa lasoo heli karaa, waana lasoo celin karaa. Software u qaabilsanaa jira. Insha Allah casharkan wixii ka dambeeya waxaan soo gudbin doonaa 10-ka software ee ku saamixi doonta, ama toddoba waxay noqotaba, wixii Ilaahay waafajiya, ee lagu soo celin karo sawiradaas oo teleefonkaagii lagu ogaan karo sawirkaa tirtirtay waxaad u tirtirtay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan, "Niyo dumarkii raggaad isku diraysaa, waxyaalo kalaad kicinaysaa," inay saas u fikiraana laga yaabaa. Aniga waxaas uma jeedi, waxaan u jeedaa keliya wixii cilmiga inaan soo bandhigo. Kow, haddii marka wax badan oo diinta ka hor imaanaya ku jirana inaan sheega oo noo caddeeya. Annaga waxa waaye ilal bilaaq waa gaarsiin hanuunka inuu qofka qaato isaga u taallaa, laakiin wamaa calayna ila albalaaq, ajarkeedana rabbilcaalamiina weydiisanayna. Waayo footada sawirada waxaa min haahunaa halkan oga faa'iideysan. Taleefonkaa kaa xumaaday, taleefonka markuu ka xumaado, taleefonkaaga markuu xumaado waa qaadaa, waxaa geysaa meelaha lagu repair garay, alaysa kadalik? Ragga odayaasha waxa u yaalla kombyuutar ay ku xiraayan. Kombyuutarkaas wuxuu awood u leeyahay any sawir kugu jiro meesha teleefonadaadii ama aada hore u tirtayba inuu soo celiyo qofkaas. Hadduusan qofka technicianku Ilaahay ka cabsanayn, waxaana ku qorayaa pageka labaad wan, hadduusan qofka Alla ka cabsigiisa uusan yarayn, Waxay isku dayaan sawirada dadka inay galaan oo ay daawadaan, qaarkoodna ay Facebook iyo meelo kale ku share gareeyaan. Waxaa taa daliil u ah, dadka badanna way ogyihiin baryahan saacadda waxaa jirto wadaad la yiraahdo Sheekh Cabdulxaqa Malayna oo aad u taqaanaan Rusheeye. Ma saxan yahay, ma qaldan yahay, aniga maxkamad miyihi, ma xukumaaye, laakiin diiniyan wuxuu ku qaldan yahay already waan ogahay, wuxuu ku saxan yahayna waan ogahay. Laakiin markii la rabo in la caddeeyo qodobkaas, waxay u baahan tahay wuxuu ku hadla la keena iyo waxyaalahu yiraahda. Hadallo badan oo aada diinta uga hor imaanaya ayuu yiri, hadallo badan oo saxiitaan u baahnaa jiro. Hadda aniga masaalo muxaadare idiima jeedinayo, lakiin waxaan rabaa inaad xasu wadaadkaas heer waxaa la gaaray xaasaskiisa sawiradoodii in lagala soo baxo oo social media lagu soo share garay. Isagoo wuxuu soo fadhiistay ku dhaaranaya kitaabka Alleh oo leh, "Aniga maanan share garay, meel lagu share garayna ma ogi." Taa waxaa ii caddaatay marka dadka telefoonada, teleefonkii xumaada layiri, teleefoonadii dadka markii loo geeyo in dadka technicianka jooga ay Ilaahay ka cabsanayn oo ay sirtii la baxayan. Weli dadka dhalinyarada ee bartay PC technicianka ama telefon ama telefon repair waxa lagu magacaabo. Marka waa arrintaas, waa inaad aada ugu baraarugto. Isku day sawirada aada leedahay inta badanba teleefonkaaga geliso ama meelo kala gelisaba. Waxaa laga yaabaa rag isqaba iyo dumar inay dhegeysanayaan, ay leeyihiin, "Oo ninkii ragga ah yar wallah arrin fiicanaa keentay, islaanta islaamaha kale tale sawirada iisoo diraan inaan password ku xirto waayo ka ilaaliya." Arrimahaasoo dhanaa jira. Waa wax sawirka meelahaada gallerygaada od xiri kartood qof kale access aad u ogolaan karin. Meelaha sawirada kugu jiro inaad qofna u ogolaanin ay galaan, xitaa hadduu computer ku xirto. Arrintaas waa muhiim waa runtii. Waxaa laga yaabaa in markaadka technicianka kusoo waco ku yiraahdo, "Telefonkaada passwordkiisana soo raacay," in lagu dhaho waa laga yaabaa. Laakiin telefonka passwordka ku xiraysa iyo sawiradaad ku xiraysa waa inay kala duwanaadaan. Arrintaas waa taladan ku bixinayo, saysan u dhicin telefon sawir aad leedahay xaaskaaga, caruurtaada, qof kale inuusan kusoo share garayn Facebook iyo meelo lamid. Dadka zamankan waan ka yaabanahay, ma garanayno runtii waxaa haleelay. Mental issue ma ku dhaca? Sidaa la socotaanba social media dad caafimaad qabay, dadaan caafimaad qabinba way soo galaan, dad aanan ogeynba qiimaha ku fadhiya way soo galaan. Marka aada halaysu ilaaliyo, waxaynu ku jirnaa zaman aada u dhiban. Faamiliyada xiriirkoodii. Qodobka labaad waxaa waaye teleefonka wuxuu ka qayb qaataa faamiliyada. Adeerka, abtiga in abtidaa kulliya wacaysaa, hooyada wuu ku sahlaya. Laakiin hadda dhibkana qabsada waxay tahay labadii qofoo nolol ka dhexaysay iyo labadii wada hadashay iyo labadii fanaanoo wada hadashay iyo labadii wadaadoo wada hadashayba intaba teleefonkii oo hala soo fadhiisto live YouTube, live Facebook. Arrintaas maynan u baahnin. Gabadha muslimadda, haddaad odagaada isku dhacdeen, waddo loo maraa jiro, ku xaliya. Annaga maxkamad ma nihin, social media maxkamad maahin. Wadaado wadaadka kale ku dhegan teleefonkiisa raadso, niqaasha idinka meel ku xaliya masaladaas. Annaga maxkamadda ma nihin. Waxaad noo sheegtay iyo waxa kan kale noo sheega annaga midi xukumeyna. Shacab haddaan nahay, idinkaa la rabaa inaa xal ka gaartaan. Waxaa la mid ah labada isku dhegan oo waxay isku haystaan aad garanayn, hebela saasi soo yiri iyo heblaaya saasi soo tiri, heblaayaan u jawaabaya iyo hebelaan u jawaabaya. Wax badanoo macab badan soo kordhinaysa malahan. Qof walba u yaqaanaa qofka kale privatekiisa. Intaad la xiriirto arrintiina miis hoostiisa kusoo xaliya. Annaga judgment ma nihin. Waxaa waaye annaga meeshii maxkamaddii sare ma fadhino oo Hague oo dadka xukumaysay oo dhahaysay hebel iyo hebela garta leh, ma garateen? Marka arrintaas waa inay Soomaali ku baraarugto. Social media loo soo dacwo tegayo wax badan kuma qabanayo ee waxaa waay haswareerin, adigun baa jariska tuuris. Caafimaadkeenna saameyn uu ku leeyahay waa odka. Habeenkii waqti badan baa lagu soo jeedaa, caruurtii way kusoo jeedaan, madax xanuun baa laga qaadaa. Adiga daawanayana waa is ogtahay, tan kalena waa ogyahay. Dhaqaalaha dhaqaalo badan baynu ku bixinaa, waa sax. Abonnementiyaynu qaadanaa. Waxaa laga yaabaa in Virgin haysato, T-Mobile haysato, waxaa laga yaabaa KPN inaa haysato, Telecom Germany inaa haysato, intaba inaa haysataa laga yaaba. Bil kasta 30 euro, 40 euro telefon ku bixiso, 40 euro sanadkii aad ku bixiso, lagu dhaho adoo kii haysta, lagu dhaho, "Oo iPhone latest iPhone soo baxay, latest waxaa soo baxay Samsung," aad kan intaa ka boodo ku kale u boodo.
Laga yaabo 1000 dheeraad inaad ka bixiso taleefon keligiis ood ku darta lacagta. Waa is ognahay anigi idinka. Marka Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Aaladan iyadaynan slave u noqonin, Ilaahay rabbilcaalamiin aan slave u noqono. Isaga maaragtay Allaha mudan ila cibaado loo sameeyo, Ilaahayna awaamirtiisa loo hogaansamo, laakiin taleefon ku cabiidsan. Saasaan uga jeedaa in taleefon aad u noqoto addoon sax maahin. Sharafta qofka lagu cayaaraa, sharaftaa lagu cayaaraa, qof baa lagu aflagaadeeya, gabdhaha sawiradood lagu qaada. Insha Allah arrintaas waxaa ujeeda YouTube channel barnaamij kastoo soo gelisa, Facebook barnaamij kastoo soo gelisa, sawir kastoo meel kastoo soo gelisa. Adi haddaa is dhahda video dhexgelisa, haddaa waxaan ku tusaya in lagala soo bixi doono insha Allah. Casharka soo socdo ama casharada soo socda nooga hadli doonaa YouTube kasta video kasta ku jira in loo bedeli karo sawiro oo la kala daadin karaba qofka sawirkiisii originalka lagala soo bixi karo. Arrintaa marka waxay tilmaamaysaa in qofkii buhtaan iyo been laga faafiyo oo dhibaato la keeno. Marka wax kuu ballan qaadaya ma laha. Waxaad media geliso adiga ma lihid, ogow ya. Waxaad media soo geliso adiga ma lihid. Diintoo ku cayaarta, diintoo la istizaahaysta, diintoo lagu kaftamo, diintoo wixii doono la sameeyo. Masal nin baa soo fadhiisanaya leh laba reera qaba ama saddex reera qaba. Adiga marka commentisaa qoraysaa, waxaad leedahay tuug baa tahay, kan baa tahay, dembiyaad ku dhacday. Waxaad ku doodaysana waa wax asal diinta banan. Ninka hadduu laba guursado ama saddex guursado ama hal guursado, adiga maxaa kaaga shaqa ah? Wax kaaga shaqa ma jiro, waxaad u falcelaysana ma jiro. Laakiin asiga wuxuu ku qaldan yahay, qaladku asaga gala waxaa waaye inuu social media imaado, yiraahdo uu dadka la wadaaga, yiraahdo islaanteeda koowaad, labaad, saddexaad. Walaalka qaaligow, inaad noo sheegto muhiima. Weligeeda la guursan jiray, adeerkeena guursaday, abtigeena guursaday, annagoo dhan saas ku dhalanay. Ha noo sheegin. Gabdhaha yaryaroo masaakiintane oo meelaha qurbaha ku koran emotionkooda ha kicin, ha kicinin, ha wareerin dumarka, caatifad ha ku abuurin, ha abuurin dagaal sokeeye oo ka dhexeeya. Macnaha dadkeena waxaa laga ogaaday meesha laga soo gala caa'ilaadka la burburiya. Waa dagaal caa'ilaadka nagu socdo. Gabdhihiina difaacay ku jiraan, raggana difaac. Laba arrimood aada u xasaasi rabo idinku baraarujiyo. Soomaalida haddaad siyaasad kala hadasho, laba kooxood ay u qaybsamaan, reer hebel iyo reer hebel, laba group ay kala istaagaan, mucaarad iyo muxaafid. Haddaad guur kala hadashana, raggii dumarkii labada dhinac, raggii waxbay dayaceen oo dumarkii si fiican uma dhaqanayaan, ilmihii nagu dayaceen, halkaasay ka baxeen ay ka baxayaan. Raggana waxay leeyihin dumar fiican maba joogeen, dumarkan waa dumara waxba maqleen, way madax adag tahay, meelahana timid, Yurub ay timid, way isbedeshay, haakada saasay u sawiran tahay. Dadkeena haddaad fiiriso caquushooda saas wa. Caqligaas waa inaynu bedelno, caqligaas waa inaynu bedelno, caqli kala keeno. Anshaxumo, anshaxumadu waa aragteen dee, gabdho yaryaroo gabdhaheenii ah TikTok waxay soo binayaan iyadoo qaawanay soo gelaysaa maantao dhan, iyada xabadkeeda iyo siijeedkeedii ku haynaysaa kaamirada. Ma saxan tahay marka gabadhaas? Gabadha muslimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebteeda asturay. Kuwa muhaajiriin mujaahirka lagu magacaabo waa diinta dadka intuu ceebtooda asturay iyaga banaanka usoo bixinayo, la jahrayo. Bal gabadha intay dhar ku dhadhegan soo gashatay ama dabagaab soo gashatay ama marahaysa soo gashay oo TikTok fadhisa, maxaad ku qiimeyn lahayd adiga oo gabar Soomaaliyeed muslimada madaxna ka xijaabin? Ani ma garanaya waxaa ku qiimay gabadhaas, dad baa dhalay. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala, allahuma radina diinana raddan jamiila. Ilahu diinteena inoo soo celi yaa rab alcaalam. Ilaahu karaamadii iyo sharafteena inoo soo celi. Ilaahu dadnimadeena soo celi. Ilaahu caqligeena soo celi. Caqliga wuu tegi, caqligeena keliya wuxuu noqday smartphone. Horseedidda amni xumada, amni xumo ayuu keenaa teleefonka qalqal. Markii la yiraahdo banaanbax baa la sameynaya ama waxbaa la qabanaya, qofka shaksiga inuu banaanbaxo oo aragtidiisa uu dadka u sheego waa wax caadi iska banaano, dee qofka aragtidiisa in la dhageysto. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu amni iyo kala dambeyn lagu kala socdo. Markaad doonaysa inaad banaanbax samayso, waa inaad hay-adaha amniga waddankaad degan tahay warqad u qorato. Sida anaga waddankaan degannahay, codsi qoranaysaa boliiska, waxaad leedahay maalin hebel kada waa kadaa rabaa. Iyagaa confirm garaynaya, ku dhahay maalin hebel waa samayn kartaa. Laakiin shuruudda lagaa rabaa waxay tahay inaad qalalaaso geysan oo dhibaato samayn. Marka annaga hadda Soomaali nahay, qofkii ha banaan baxo oo banaanbixiis ha sameeyo, laakiin fowdo la iska ilaaliyo. Waddankaa jijibinaysa iyo dadkaa dhibaatada u geysanaysa waa wadanka, waa waddankaagii ama meeshaad ku nooshahayba dibadda haddaad ku samayso, waxaa la rabaa si adab ah. Dadka kale way ku daawanaya, la yiraa dadka sii yihiin Soomaali waay, magacii Soomaaliyeed mas-uuliyad baa kaa saaray, ina ilaalisaa lagaa rabaa meelaad joogto. Marka walaaladeediiyo, marka amni xumada waxa keena waxaa waay saas. Wadamada qaar waa aragtay.
Haddii Twitter lagu share gareeyo ama Facebook lagu share gareeyo ama meel kale, beri waxaasan qabanayna la dhaho, way fiicantaha wixii qaldamay in madaxda lagu saxo, laakiin asluub layinan u baahannahay, anagoo amnigeena ilaashanayno oo fowdadana iska ilaalinayno, sababtoo diinteenna ma ogolo fowdo. Diinteenna waxa waaye diin amniga ka shaqeysa. Alistiqraar amnina waa waxa ugu muhiimsan. Qodobka kaleon ku xilinaya dadka PC technicianka, ani waaba barasamaadkan ahay PC technician. Ilaaha ka cabsadaan. Combyuutarka loo keeno qofka, qofkii si daacadda waxaad haddaad taqaanaan waa taqaana, haddaad aqoon ma aqaanin. Qalab ku jiro datada, mathal qofka qoraaladiis ku jiro, Word wuxuu ku qoray, Excel wuxuu ku qoray, data recoverygiisa, arrimahaasoo dhan baa gacantaada soo galaan. Waxaa lagaa rabaa xitaa haddaad qofkii combyuutarka usoo celiso oo datadiisii, inaad waraaqihii intaa furfurto, akhriso oo tiraahdo, "Okay, informationka maxay taa? Lacag ma ku dirsanayay?" Qofka privatekiisa gaarka inaa ogaato lama ogolo. Fiiri, waxaan warqad Worda ugu jiro, warqadii markaa koraa ka arkaysaa leeda, warqadda xisaab xir gudaheeda ha usii gelin. Isku day combyuutarka ka shaqeysay inaad data recovery sameyso ood USB kale ku koobiyeyso. Markaad ku koobiyeyso kadib aad restore point u sameyso, asiga dib ugu soo celiso. Maahine in isagii xaasiiska, sawirada xaasiiskii, sawiraad meeshan ku aragtay, sawiraa ku jiro, dee inaad sii furfurto ood gudaha usii gasho lama rabo, laakiin inaad folderkan hubiso, folderkii ninka lahaa miya oo datada ah ayaa lagaa raba. Combyuutarkii waxaa lagaa rabaa adigoo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu watacaala. Ogow, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxa. Wax alla waxaa suubaysa maalinkaas, gacmahaada iyo indhahaada iyo lugahaada iyo kulli way kugu marqaati furayo. Yowma tukalimu aydiihim watashhadu arjulumaa noqonaysaa. Iska ilaali arrintaas. PC technician, PC technicianada waxay la mid yihiin, aan iraahdaa, makaanigyada lamid ah kuwa baabuurta suubiya. Nin kastoo technician ama koronto ha sameeyo ama baabuur ha sameeyo, inta badan waxay suubiyaa wax la dhahayo khayaanadooda badan. Wixii oo sax ahayn uu ku leeyahy waa sax, wixii oo uu waxba ka suubin uu ku leeyahy waxbaa ka suubiyey, lacag buu ku qaadanaya. Ilaaha laga cabsado kolley, Ilaahayna ka cabsigiisa mar walbaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaan isku baraarujino keliya. Qodobka u dambeeya marka, smartphone recovery and repair recovery wax lagu magacaabo. Teleefonadu waxay leeyihiin markay wax ku dhacaan dib u celin laba nooca loo celiyaa: in aad systemka isagoo kugu daarmay aada gasho ood recovery ku sameyso ood soo celisa, sidii kombyuutarada loo soo celinayo, ama in cajalada lagu soo kiciyo ama abab gooni lagu soo kiciyo. Waxyaalaha saasay leeyihiin. Anyway, si kastoo noqoto, smartphoneka haddii aad recovery ku sameyneyso ama telefon computer ku sameyneyso, waxaa muhiima qofkii combyuutarada aada u yaqaano, marka horeyso sheygaas waxaad ka soo bisaa backup. Macluumaadka qofka u baahan yahay ha tirtirin, sawiradiisa ha tirtirin, datadiisa ha tirtirin, macluumaadkiisa ha tirtirin. Hubi, waxaad hubisaa baahida qofka ka hor. Qofka waxaad la sameysaa, waxaa jira get information customer wax la dhahaa. PC technicianka qodob ka mid ah wuxuu yahay in qofka uu barto wax la dhahay get information. Informationka inaad ka hesho qofka macluumaadka kuu keensaday oo yuu yahay hebel ama heblaayo. Weydii, waxaad tirahdaa, "Combyuutarkaada maxaa ku jiro? Maxaa laga suubinaya?" Qofka warqad ka qor, foomka buuxi, adresskiisa, magaciisa, telefonkiisa, waxaad ku heshiiseen oo hadhihin, "Wallahi birtaana ka bedelay hadda, waxa waaye ma u malaynayn inay taasta." Maya, marka hore waxaa suubisaa wax la dhahayo baaritaan, search. Waxaad tirahdaa, "Waan kusoo wacaya." Combyuutarka baaritaan ku sameey, telefonka ku sameey, qiimaha qofku sheeg, tiri $60, €70 waay, €80, maaragtay arrinta noocaas waay ku dheh. Qofka markaa saas ku tiraahdo, qiimaad u sheegtay, qiimuhu kusoo talagalaa. Laakiin aad tiraahdo, "O wallahi," dadka qaar waxay suubina adoo waxba u dirin inuu iska galaa. Wuxuu suubina, wuxuu ku leeyahay, "Waxaa keentaa 90 keen." Oo 90 maxay tahay? Waayo bahalkaaga waa suubi oo yaa ku diray? Ani waxaan ku dhahay ii fiira oo yaa samey ku dheh, ma jirta. Marka arrimaha noocaasi looga gudbayo muhiim tahay. Dhalinyaradana waxaan kula talinaya teknolojiyada inay bartaan. Dhalinyaradeenniyo TikTok waxba kuma soo kordhinayo. Teknolojiyadan barta oo smartphone repairka barta oo networkingka barka oo web design barta. Ummadda idinkaa laydinka rabaa, maskaxdiinaa furan, cilmiga xambaara, dadka gaarsiiya, shaqo fiican oo nadiifa. Aad Soomaalidu waxay jeceshaa moogta in xafiis ka shaqeyso shaqo nadiif. Haddaad doonayso shaqo nadiif, baro maadada IT da. Xaqiiqatan aan kuu sheega, ninka madaxweynahada u talinayso, kan duqa magaalada adigu hoos imaanaya, Waxay noqonaysaa wax lagu magacaabo computer beheer ama waxaa la yiraahdo computer administrator. Adaa maamuleyso, adaa lagaaga dambeynayo, iskoolada dhan adig ku daba fadhiisanayo, printerka ma shaqeynayo, log in lama sameyn karo, macalinkii, rosterkii, kulli adaa lagu daba soconaya. Ogow, sidaasana karaama iyo sharaf ku helaysaa. Gabdhahena dhalinyarada ee maskaxda furan waxaan dhihi lahay barta databaseka, barta cilmiga IT da. Maanta oo dhan TikTok iyo Facebook waad xafidsantihiin iyo Snapchat. Maxaa idiin diiday? Hooyo Soomaaliyeed waxaa arkaysaa analphabetic ah. Markaan sidaas leeyahay, gabdhaha ma haya in aan iyaga duqeynayo. Waxaa la mid a aabbo Soomaaliyeed oo isagan analphabetic, waxaan ka wada wax ma akhriyo, wax ma qoro, haddana aaladanu dhex fadhiya 24 saac uu xifdisay. War maa baratid? Duca qabe, kheyr Allah ku sii. Maad baratid oo duca qabto, maad baratid ood ku shaqaysatid ood xirfad ka dhigtid ood shahaado ka qaadatid? Maanta o dhan waa dhex fadhisaa waqtigaada kun. Ogowna waqtigaada meeshaad ku baabi'iso, ibni aadanow, waa lagu weydiin doonaa waqtigaada. Ilaahay wuxuu ku siiyey nicmataani cadiimataani, laba fursadood, caafimaadka iyo sixad. Asixa wal Ilaahay wuxuu ku siiyey asixa walfiraaqa. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, kaga faa'iideysay intaada xanuunsan. Firaaqo Ilaahay ku siiyey, war firqaaqa uga faa'iideyso oo cilmiga iyo wax xambaaro. Adiga qualified iska dhig, wax un sameey, macalinimo noqo, IT baro, xisaab baro, nurses, wax uun isku day. Laakiin ha noqonin qofka combyuter iyo telefon meel ku xirtay oo soo kaca subaxi daara iyo warar maxaa laga sheegay, Facebook live fadhiisii, maantoo dhanba live YouTube aad ku mashquulsan tahay oo noloshaadoo dhan ba aakhiradaada halagto oo maantao dhan dadkaasa mashquul ku tahay. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay dhahaan, "Anaga, sheeqow, clicktaasaan danaynayna." Waayahay, click haddaad danaynayso, clicktaada iska shaqayso, laakiin waqtigaada ka faa'iideyso. Walaalaha dhammaan, marka waxaan la jeclaystay barnaamijkaas. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajayn aniga idinkaba inuu nu xifdiyo, towfiiqdana waafajiyo. Fariimahana soo gudbinaya waxaa oga jeeda keliya inaan walaalaha ku baraarujiyo inay waqtigooda ka faa'iidaystaan ooy cilmiga xambaaraan. Walaaladeedu meel kastoo joogtaanba, waxaa idinkaga tegay ammaanada.